Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid a Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo soo saartay bayaan ay kaga hadashay xiriirka Somaliland iyo u dhexeeya wadamada caalamka, gaar ahaan dowladda wadanka Etoobiya, fariina u dirtay xukuumadda Muqdisho. Waxaad sidoo kale warkan ku daawan doontaan wasiirka warfaafinta Somaliland oo shacabka u bishaareeyey, islamarkaana sheegay in la gaaray xilligii Somaliland aqoonsigeeda lasoo gabagabay lahay. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa wufuud ka socota dowladda Etoobiya iyo Somaliland oo booqday aagga Lughaye. Warkan ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku faahfaahisay xiriirka Somaliland ay la leedahay wadamada caalamka, gaar ahaan Etoobiya, iyadoo baaq u dirtay xukuumadda Muqdisho, islamarkaana si cad u sheegtay in Muqdisho fashil dhex taagan tahay, iyadoo uga digtay in tilaabo markaasi ay qaado. Warbixinta oo markaasi ku taariikhaysneed 23-da Julaay, islamarkaana ciwaankeedu ahay "Jawaabta nidaamka Muqdisho ee ku celcelinta iskaashiga iyo faa'iidooyinka wadaagga ee markaasi ku xusan is-afgaradkii dhexmaray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya", ayaa lagu yiri bayaanka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dib u xaqiijinaysaa muhiimadda ay leedahay heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo ku nuxnuxsaday inay xoogga saareyso faa'iidada labada dal iyo waxwada qabsiga labada dal ee walaalaha ee dariska ah, ayaa lagu yiri bayaanka oo sii socda. Ayaa lagu yiri: tan iyo markii ay la soo noqotay madax banaanida oo ay ka go'day Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee qaska badneyd sanadkii 1991-dii, Somaliland waxay dejisay jidkeeda ku wajahan xasiloonida dimuqraadiyadda isxukunka. Somaliland oo ah dal madax bannaan oo markaasi dimuqraadiya waxay weli ku adkeysanaysaa inay xiriir adag oo labageesooda la yeelato dalalka jaarka oo ay ka mid yihiin xulafada istaraatiijiga ee Etoobiya oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi walaaltinimo. Waa wax laga xumaado ah in maamulka Xamar ee uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan si buuxda u maamulin caasimadda, uu ku sii jiro iskudayga uu ku doonayo inuu ku qalqalgeliyo Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo taageero u fidinaya kooxa maleeshiyaad badeeda. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in hubka ay markaasi hubkooda gacanta u gelayo kooxda argixisada iyo maleeshiya beeleed, taasoo uga sii daraysa xasiloonida darada gobolka, ayaa lagu yiri. Taa bedelkeeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu shacabkiisa ku doorteen doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo daliil u ah sida Somaliland ay uga go-an tahay hirgelinta mabaadi'da dimuqraadiga. Dowladdii laysku oran jiray markaasi Muqdisho taa beddelkeeda waxaa lagu soo magacaabay in yar oo teendho hoosteeda ah, hanaankaas oo ka mid ah kuwa ugu hooseeya halbeegyada dimuqraadiyadda. Somaliland waxay caddeynaysaa inay xaq u leedahay inay xiriir iyo heshiis la gasho dowladaha kale. Somaliland oo ku taalla meel istaraatiijiya waxay danaheeda muhiimka ee siyaasadda iyo juqraafiyadda gobolka Badda Cas iyo meelo ka baxsan. Dowladda Muqdisho waxay ku fashilantay oo aysan lahayn xakameyn iyo kalsooni, kamana mid ahaan doonto mana noqon doonto qeyb ka mid ah isla egta istaraatiijiyadda. Waxaa looga fadhiyaa in arrimahooda ay dejiyaan, inaanana faragelin arrimaha gudaha Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka uu muuqday mid loo diray beesha caalamka, islamarkaana Somaliland ay ku cadeynaysay go-aankeeda ku wajahan xukuumadda Muqdisho iyo wararka kasoo yeeraya. Dhanka kale, Somaliland waxay maalmihii lasoo dhaafay kor u qaaday go-aankeeda ku aadan hirgelinta heshiiska kala dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya, waxaana khubro ka kala socota labada wadan ay booqdeen goobo muhiim oo istaraatiiji ay ku jiraan Lughaye, Saylac, waxaana la hadleen bulshada deegaanka, iyagoo u sheegay inay markaasi horumarin iyo mashaariic deegaanadaasi ka fulin doonaan. Dhankeeda, Etoobiya waxay u muuqataa inay dhisayso ciidanka milatariga Somaliland, gaadiid dagaal ayayna saacadii lasoo dhaafay dekeda Berbera iyo goobo kale kala soo degeen. Taasi waxay kor u qaaday awoodda waddanka Etoobiya iyo xiriirka kala dhexeeya waddanka saaxiibka lah ee Somaliland. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay imaanayaan xilli xasaasiya caalamkuna isha ku hayo, waxaana hadalladaasi ay u muuqdaan kuwa xaaladda kor ugsii qaadi doonaa. Marka la eego sida loo dhuuxay Xogta la bixiyey waxaa muuqata in wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo horumarinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed, uu ku dhawaaqay war muhiima toddobaadyada soo socda, kaasoo farxad geli doona muwaadiniinta Somaliland. Wasiirka wuxuu sidaasi ku sheegay mar uu kulan casho ah kala qayb qaatay qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, isagoo tafaasiil dheeri ah ka bixiyey markaasi halka Somaliland filayso. Waxaa la filayaa ayaa ah in Somaliland iyo Etoobiya ay kala sixdaan heshiis afgarada oo ku saabsan saldhigga ciidamada badda, kaasoo noqon doona horumarka ugu muhiimsan oo dhinacyadu ay gaari karaan. Tani waxaa nuxurkeeda xambaarsan tahay in Etoobiya ay suurtagal tahay in ay markaasi ku dhawaaqdo wax walba oo Somaliland ay markaas u haydo, islamarkaana Somaliland aqoonsato, taasoo astaan u noqon doonta doorka taariikhiga ee diblomaasiyadda ee gobolka usoo hoyday. Si kastaba ahaatee, waxaa muhiima in la ogaado ogeysiisyada iyo heshiisyada noocan oo kale ah inay ku xiran yihiin xaqiijin la taaban karo oo rasmi ah, iyadoo loo marayo wadooyinka rasmiga ah. Si kastaba ahaatee, waxaa muhiima in la ogaado ogeysiisyadan iyo qaabka ay Somaliland kor u qaadayso istaraatiijiyadda iyo heshiiska ay la leedahay wadamada caalamka. Waxaana Somaliland haatan u muuqataa inay kor u qaaday heshiiskeeda iyo istaraatiijiyadeeda, islamarkaana ay gaartay mid ka mid ah yoolalkeeda siyaasadda. Qodobadan ayaa sidaas oo kale waxay u tahay hanaan siyaasiya iyo qodob markaasi muhiimad gaara sii doona istaraatiijiyadoo dhan inay noqoto qodobo loo dhan yahay, tillaabooyin wax ku oola islamarkaana lagu gaari karo siyaasadda ammaanka la xiriirta ayaa qayb ka ahay in go-aanadaasi ay dhinacyadu la yimaadaan, islamarkaana la muujiyo aragtida saxda ee gobolka iyo sida ay tahay in wadamadu ay isaga kaashadaan qadiyadan iyo koomaaraynaya sidii looga hortegi lahay rabshadaha. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in dadaaladaasi ay dhalin doonaan isbeddel siyaasadeed oo gobolku gaaro, taas ayaana qayb ka noqon doontaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee xalka siyaasadda amniga iyo sidaas oo kale kala dambeynta, walow bulshada qeybaheeda kala duwan ay qadiyadan si adag isha ugu hayaan, islamarkaana ay filayaan tillaabooyinkaasi inay noqon karaan kuwa ka qayb qaata danaha siyaasadeed ee gobolka. Xasilooni waarta iyo wada shaqeyn ayaa sidaas oo kale muhiimad gaar ah u lahay dhinacyadoo dhan, waxaana Somaliland si weyn isha ugu haysaa in dadaaladaasi ay dhalin karaan fursado siyaasadeed iyo kuwa qayb ahaan taageeri doona isbeddel saxa. Waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in go-aanadaasi noqon karaan kuwa ugu horeeya. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaankan qayb weyn ayay ka noqon kartaa, waxaana bulshadu qayb ahaan ay ka tahay isbeddel saxa, taas ayaana maareyn kara isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasiga, waxaana tallaabooyinkan ay qayb ka qaadan karaan in si dhaba loo caddeeyo halka Somaliland hiigsigeedu yahay. Somaliland waxay u muuqataa inay muddo yar ku gaartay isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana bulshadu si adag isha ugu haysaa dadaaladan, waxaana muhiimadu tahay sidaasoo kalena ay tahay qorshe dhaba in lagu heshiiyo, waxaana dadaaladani ay yihiin kuwa si dhaba saameyn ugu yeelan doona gobolka iyo tallaabooyinkeeda. Sidaasoo kalena qorshe saxa ayay u noqon doontaa dhinacyadoo dhan in isbeddelkaasi la gaaro, waxaana dhinacyadu ay isha ku wada hayaan dadaalada qaybta ka noqon kara go-aanada siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed iyadoo bulshadu qayb ka tahay hanaankan siyaasiga. Haddana muhiimaddu waxay tahay in la wada gaaro go-aan siyaasadeed oo loo dhan yahay, waxaana qorshahaasi ay tahay isbeddel saxa ayay u tahay hanaankan inay qayb adag ka noqoto dadaaladii ugu dambeeyey ee xaqiijinta hanaan siyaasadeed iyo in la abuuro go-aamo loo dhan yahay. Walow bulsho badan ay arrintan isha ku hayaan, haddana Somaliland waxay u muuqataa go-aanka gaaristeedu inay tahay mid si weyn isha loogu hayay muddo dheer, taas ayaana qayb ka noqon karta xasilooni waarta iyo natiijadani lagu gaaro tallaab loo dhan yahay, xilli siyaasiyiintu si ba-an ay isha ugu hayaan go-aanadan iyo qodobada la xiriira. Haddaba bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si adag uga dooday barnaamijkan iyo sida xasilooni loo abuuri karo, wadamada gobolkuna ay qaataan hanaankooda istaraatiijiga, taasoo Somaliland dhaxalsiin karta fursad weyn oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Walow dad badani ay arrintan isha ku hayeen cadeymaha la xiriira, haddana qorshahan qayb adag ayuu ka noqon doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana la filan karaa siyaasad loo dhan yahay, taas ayaana caddayn doonta aragtida saxda ah ee ay tahay in si isku mid ah loo gaaro. Waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey qodobadaasi inay dhalin doonaan arrin markaasi muhiimadeeda wadata, waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in go-aanadaasi ay noqdaan tillaabooyinka ugu horeeya ee siyaasiga Xaqiijinta iyo tallaabooyin loo dhan yahay, waxaana bulsho ahaan isha lagu wadahayaa go'aanada qadiyadani la xiriirta. Inkastoo Somaliland si weyn ay markaasi aragtidan isha ugu hayso, haddana waxaa muuqata in tallaabooyinka iyo go'aanada la qaatay ay kaalin weyn ku leeyihiin halkii higsigu yahay. Qodobadaasi waqti xasaasi ayay ku yimaadeen, waxayna xasilin doonaan jiritaanka bulsho halkii higsigu yahay iyo go'aan qaadasho ku habboon, taasoo ugu dambeyntii xasilooni siyaasadeed gobolka gaarsiin karta ama si weyn gobolka u soo jiidan karta. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.